Dagaal hee hadduu bilow yahay. Wejigii koowaad ee howlgalka wuu soo gabagaboobay. Waxaad aad ujeedaan waa diyaaradihii helikobteriska ahaa ee ciidamada difaaca Puntland dhaawacyadooda ka soo gurayo furimaha dagaalka. Dhaawacyadii miinooyinka ciidanka la kacday ayay soo gurayaan, waxayna si deg dega u gaarsiinayaan magaalada Boosaaso. Alla ilaahe, dadkii taladaas u fakeray khayr Allaha siiyo. Maanta ciidanku aad iyo aad ayuu diyaaradahaas ugu raystay. Waxaan rabaa caawa ilaa iyo dhowr qodob oo aan raba inaan ku biiriyo howlgallada qeybta wejiga labaad ee bilaaban doono. Daacish iminka way go'doonsan tahay. Daacish iminka way go'doonsan tahay. Isbeddel ayaa la gelayaa iminka. Dagaalkii ugu qaraaraa oo Daacish la isaga hor imaan doono oo lug la isugu tegi doono, gacanta la isugu tegi doono, waad ogaan doontaan. Hadda ayuu bilaabanayaa oo si toos ah rag la isku arkayaa. Waxaan rabaa ilaa dhowr fariimood inaan diro. Waxaan rabaa qabashada Tuurmasaale inaan dul istaago, waxay uga dhigan tahay ciidanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago waxay uga dhigan tahay argagixisada in laga qabto magaaladaas oo ay ku mintidayaan. Maxaa imaan kara gadaal oo la filaya? Iyadana waan dul istaagi karaa, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan in aan markaasi fariimo uga diro ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan fogeeya, like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Sida aad la wada socotaan, ciidamada dunida daafaheeda joogo markastoo ay dagaal galaan, askarigu kama niyad jabo. Sargaal hebel baa dhintay, sargaal hebel baa dhaawacmay, mid bay miina la kacday, kama walwala askarigu, waayo wuxuu kitaab jaamaca ku maray inuu naftiisa uu huro oo dhiiggiisa uu bixiyo. Askarigu waa nafti bixiye ama dhiig bixiye ama naftiis hure, intaba waa la odhan karaa. Askarigu waxyaabaha ugu badan ee uu ka niyad jabo ee mooraalkiisa hoos u celisa ma ahan hebel baa dhintay. Ee markuu maqlo sargaal hebel baa dhintay, askarigu wuxuu qaadaa carcar iyo inuu aarsado iyo in dagaalka uu sii laba jibaaro. Hal mid se weeye askarta waxaa hanjabisaa oo dib u dhigta moraalkooda, waa inay dayac uu ku dhaco. Tusaale, dhaawacyada: dhaawacii hebel isagoo lu go-an tahay buu halkan ku dhintay, dhaawacii hebel jidka isagoo sii marayuu dhintay, dhaawacii hebel. Intaas askarta niyad jabisa. Taasna waa la soo ooday oo maanta ciidamadu mooraalkoodu waa ka duwanaa maalmihii hore ee dagaalka, waayo dhaawacyada saraakiisha iyo askarta dhulka ma dhacayaan oo miinadu la kacday. Daqiiqado koobane waxay ku aadeen, saacad wax ka yar baa Boosaaso lagu geeyey. Awan la 4 saacadood bay jidka ku jiri jireen. Guushaas ila arka wataas. Okay, marka askariga markii dhaawiciisa saas loo dabiibayo oo haddii wax yaroo jug ah iyo ay gaarta saas loola boodayo, ma istaagaya askarigaas? Waa sababta keentay in maanta dagaal qaar oo Daacish ku difaacanaysay Tuurmasaale lagu jabiyo oo magaalada meel 5 kilomitir u jirta inta u cararaan ay madaafiici ka soo ridaan. Magaaladan strategic bay ahayd. 1963dii ayaa la aasaasay magaalada, waxaana aasaasay mid ka mid ismada gobolka Bari baa aasaasay oo gurigii ugu horreeyey ka taagay magaaladan. Markii maxay muhiim uga ahayd Daacish oo ay caawa uga niyad jabinaysa, uga niyad jabsan yihiin Turmasaale? Waa goobtan istaraatiijiga. Markii Daacish markii maanta waxaa ka go'ay, dhexday ka jabeen, lugaha dambe iyo luquntay ka firgfirgsiinayaan. Sidaad uga jeedaan maabka, Turmasaale waxay xidhiidhisaa Toga Jeceel iyo Toga Ina Cidood. Labadaas tog waa labada togo ugu waaweyn weeye. Toga Ina Cidood waxaa u yaallay baabuurtii qaraxyada, waa taliska guud ee amaradoodu ay kasoo bixi jireen. Qeyb xaasaskoodii ka mida ayaa yaalla, ayaa degan, saraakiishoodii ayaa joogta, booyado biyaha ah halkaanay u yaallaan. Mataqaanaa baabuurta qaraxyada, meesha taliskii qaraxyada ugu weynaa halkaanu ku yaalla waa Toga Ina Cidood. Maabka halkaas uga jeedaan. Halka Toga Jeceelna uu ahaa rug ay labadaas tog laba saldhig ugu kala yaaleen, isaga kala gudbi jireen. Waa la kala gooyey. Marka magaalada Turmasaale oo ahayd ceelka keliya ee Daacish ee biyaha ka cabi jirta, riigga ahaa, Waa laga haystaa caawa, waa go'doon. Marka hadda maxay ku qasban yihiin? Inay dagaal nafhurnimo ah oo aysan waxba la harayn, oo sidii ciidankii isku qarxiyay Dhar Jaale, ogaada, 16-kii nin ee Dhar Jaale isku qarxisay khawaarijta ah ka daran oo ka xoog badan inay soo qaadaan. Waana ogaan doontaan, labadaas tog bayna ka soo qaadi doonaan weerarka. Marka ciidamadu iyagaa khibradooda qaabkay uga hortegi lahaayeen yaqaan, laakiinse dagaalka hadduu bilow yahay. Hadda weliba wejiga labaad dagaalka waa kan ugu khatarta badan. Wejigii koowaad iska sifayn iyo miino baaris iyo waxaasu ahaa, iyo mataqaanaa argagixisada xeeladaheeda lasii ogaanayay. Weerarada dhabta ah maanta ayuu bilowday dagaalka. Wejiga labaad ayuu bilowday. Wejigii koowaad waa soo gabagaboobay, Turmasaale gacantaa lagu dhigay. Wixii dhiman markii hadda waa inay Daacish mintidaan ama ay noqdaan wax firxaday oo ay baxsadaan, ama in ay nafta dul dhigaan ciidamada difaaca Puntland. Intaas wey, intaasaa la filaya, waana la ogyahay. Maxaa la gudba marka ciidamada difaaca Puntland? Horta magaaladan istaraatiijiga way qabteen. Ciidanka hal talaan siinaya iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland: deegaan kasta oo gacanta lagu soo dhigay waa in ciidamo lagu reebo oo saldhigyo ay ka samaystaan, si shacabka deegaanku ay u dhiiradaan oo ciidamada u garab istaagaan. Waayo shacabku hadba qoladii adkaata ayuu la shaqaynaya. Hadda innagaa adkaanay oo giisha sidana, waa in ciidamadu ay shacabka kasbadaan, deegaan kastana ciidamo looga tago, saldhigliya laga sameeyo, ciidamadu ay joogaan. Daacish ogaada, gobolka Bari ee weyn xataa 10% kama joogaan. Weliba dhulkii ugu buuraha cuslaa ciidamada dowladda Puntland baa haya, gacanta Puntland bay ku jiraan. Waxay ku gabanayaan waa in yar wey, intaas yarna waa lasoo afjaraya. Mar haddii Tuurmasaale la qabtay, wejiga labaad ee dagaalku waa qaraaraanaya, waa adkaanaya, waa cuslaanaya, waadna ogaan doontaa. Way mintidayaan, weliba aad bay u mintidayaan. Toga Jeceel iyo toga mataqaanaa Ina Cidood, waa labadaas tog bay hadda mataqaanaayay ku sugan yihiin. Waana labada tog howlgalladu ka bilaaban doonaan. Kadibna wax toos baa loo dhaqaaqaya, ilaa Dhaadaar baa la aadayaa. Saacaddan aan kula hadlayo argagixisada waa go'doon. Sababtaan kuu sheegaya, maabkan yar ila fiiri. Marka maabkan, ciidamada difaaca Puntland hadda waxay haystaan degmada Balidhidhin, deegaanada hoostago dhan gacantay ku hayaan. Taliska Tuurmasaale guushii koowaad ee wejiga koowaad ee dagaalka lagu soo afjarayay buu ahaa. Ilaa ciidamadu waxay lahaayeen ujeedooyinka ay dagaalka ku galayeen wejiga koowaad. Wejiga koowaad waa lasoo afjaray. Hadda Daacish dhexdaa laga jabiyey. Qaybna waxay jiraan dhankaas iyo Dhasaan, qaybna waxay jiraan dhankaas oo firxad ah, waa firxadka Daacish. Waxay u carareen mataqaanaaye inta u dhaxayso Isku Shuban ilaa iyo Xaafuun, ilaa iyo mataqaanaaye Balidhidhin, ilaa iyo Qoraxaad, ilaa iyo Murcaanyo eryadeeda u carareen firxadkooda. Halka xooggii Daacish uu caawi jiro inta u dhaxayso Balidhidhin iyo Qandala, mataqaanaaye Tisjiic ilaa Galgala, Boosaaso ilaa Balidhidhin inta u dhaxaysa ay joogaan xooggii Daacish. Aad iyo aad markaan leeyahay, marka magacyada magaalooyinka soo qaadanaya, ma ahan magaalooyinka inay joogaan, waa deegaano buuraley ah oo magaalooyinkaas hoos tago ayaa waxaa jooga saldhigyadii Daacish. Dhulkan waa dhul buuraley. Gobolka Bari gobolka ugu weyn Soomaaliya weeye, gobolka ugu khatarta badan ee hadduu dagaala ka dhaco weliba buuraha ah weeye, gobolka gobol xasaasi ah weeye. Marka Daacish labadaasi u kala jabanta, waa firxadkooda iyo Balidhidhin iyo eriyadaas Isku Shuban mataqaanaa iyo Xaafuun u dhaxaysa u cararay oo ciidamadu ay ku daba.